Mar kale kulan wacan wanaagsan, waa 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay Ramlo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo feeryaanada, islamarkaana Soomaaliya ku mateshay tartamo caalami ah oo dhinaca feerka ah, iyadoona isla maanta bilad sharaf la guddoonsiiyey. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee caalamiga ee Ramlo Cali oo dalka Soomaaliya ku matasha ciyaaraha feerka ee caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey doorka iyo dadaalka Ramlo Cali, iyadoo ku adkeysatay una dhabar adeegtay matalaadda qarankeeda, wuxuuna ku tilmaamay astaan dhiirigelin iyo midnimo oo ay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed.
How are you?
Waa mahadsantahay, thank you very much. Soo dhawaaw madaxtooyada Soomaaliya, kusoo dhawaaw.
Thank you.
For the first time in Mogadishu?
Since I left, صح.
When you left?
I left 92.
Madaxweynaha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Ramlo Cali, isagoo ugu mahadceliyey dadaalkeeda, sumcadda ay dalka u soo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed.
MashaAllah. And this is your second term in office?
Yes.
You're doing much better in Somalia.
You're right, you're right.
I'll tell you that, yeah. No, you're very loved amongst the people.
Thank you.
Everyone just says great things.
That's good. When you started this sports type?
So I started, yeah, I started when I was 12, and I think in 2007, 16, I decided I wanted to compete for Somalia.
Since you were very
It was very difficult.
Ramla, thank you very much. We really appreciate and we are very much grateful.
Thank you.
We are proud of you for representing Somalia in a global issue.
Thank you. Thank you.
This was a global issue, so thank you very much.
Thank you.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa dhegeysatay kiisa la xiriira tahriibin muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga tahriibiyey Soomaaliya, islamarkaana dooni ay kula degtay xeebaha Mayota. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa la horkeenay qaar ka mida markhaatiyaashii goobjooggu ahaa falkaas, waxaana ka mid ah Safiye Maxamed Maxamuud oo ka mid ahayd dadka saarnaa doonida degtay. Waxay ka sheekeysay fadhiga maxkamaddan ay ku soo bandhigtay qaabkii ay ahayd xaaladooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay la kulmeen.
Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cuna ceeriin ah. Waa qabta xijaabkii ku duuduuba hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii alle laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Qof walba hal mar oo hilibka cadka oo ka cunay bis. Roobka oo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeen oo kale iyo maradeena. Gabar hadda oo Fatxi waa maqashaa maleeya, korkeey ku dhimatay, 5 beriyaa hayay iyadoo sakaraad ah oo haalaha hoose camal ay nafta ay kasoo baxday. Roobkoo kale markuu da'o waxaa ugu miiraa dharkeeya, ugu miiraa afkeeda ugu shubaa. Doonta oo ani saarnaya matoorkeed halaabay.
Hay, meel qofood ku saartay?
33 qofood.
Meel qofoodaa dhimatay?
Waxaa dhimatay 18 qofood.
18 qofoodaa dhimatay, Allah u naxariisto.
Koo doomay yarana la saaray oo saddex xabe ah. Oo meel oo webi ee ka baxaysay. Oo gacanta lee lagu waday.
Webi ahayd meesha?
Haa, biyo oo soo leexda camalay ahaayeen. Bis markaa oo hal saac camal kabacdi doonta weyna u tagnay.
Doonta weynaa laydin saaray?
Doonta weyna nala saaray. Doonta weyn 4 maalinaa saarneen.
4 maalin saarnay.
Haa.
Kadibna doomo kale laydin saaray?
Kadibna laba doon kale oo doonta weyn sii saarnay oo la dejiyey Aan nagula kala qaybiyey, 75 ahayn.
Aa laydin saaray. 75 qofood waa laydin kala qaybiyey. Raashin ma saarateen doonta yar?
Raashin anaka oo wadana ee beert Safari ee nooga halaabeen because wax badanaa joognay.
Beerta Safari wax badan joogteen, halkaas idinkaaga halaabeen.
Ay ku halaabeen.
Marka doonta raacaysa wax raashin maada wada?
Maya, doonta weynaa raashin nagula siinaya.
Raashin idinku siiyey.
Haa.
Doonta yar marka raacdeenna?
Doonta yar markaa raacna waxayna siiyeen biyo caafi iyo kartoon oo dooro duban ah iyo rooti oo khaleel ah.
Aa laydin siiyey?
Haa, ayna siiyeen.
Haye, waa idinka dhamaatay marka?
Kabacdi waxaana la dhahay wax yar la soconaysiinba, saacadooyin yar. Matoorkaa halaabay oo doonta aan ku saarnay matoorkiisaa halaabay.
Halaabay. Sidaasaa markaa ciladu ku dhacday. Doonta saarneed meel qofood aa saarnayd?
Doonta matoorkeeda halaabaya.
Ha.
30 Doonta oo ani saarnay matoorkeed halaabay.
Adi doonta aa saarnayd? Hay, meel qofooda ku saartay?
33 qofood.
Meel qofoodaa dhimatay?
Waxaa dhimatay 18 qofood.
18 qofoodaa dhimatay, Allah u naxariisto. Kadibna Madagaskar goormee tagteen?
Madagaskar waxaa tagnay 24-ta bisha.
Okay, si kooban xaaladii doonta iyo xaalkiina soo ahay maxkamadda la wadaag.
Doonta koo marka raacina caadi ahayn, markaa socona cabaar doonta Mayotte horta waana la geeyey. Mayotte mashaajidka adinka waa maqalnay. Waxaana la Mayotte waa joogtiin hadda, ciyaal weeraa joogto, subaxiyaa galaynaa haydheen nimanka, hadda ma gali karno. Bis waa nala soo celiyey, badweynta nala soo celiyey. Badweynta marka nala soo celiyey, doonta maanta dhan way naqnaqanay ma hooyo si uu naqnaqanayso, matoorkeena woo halaabay. Nin oo Mayotaas ah oo naaqoodiyaha ahaay wuxuu dhahay 75 qofood aan maliila heshiinin, 40 qofoodaa lacagtooda liisiiyo dhahay. Ininkan 75 tihiin, matooradana way halaabeen oo dhahay. Banaankaa tagaahoo dhahay, ninka niisoo diraa wacaa, lacagta hadduu kusoo dari waayo maniisoo noqonaya. Haddaba haddaa inta niigu gambiyo qof maninkii qabsanaysaane.
Waa gartay.
Waa baxay. Gabar oo marka cunug wadato wuxuu dhahay soo bax adi, horaa kuu sii wadaa. Weydiid, waxay dhahday dadkeyga la joogaa dhahay. Adi saa u soconi, maalinba u soconi, maalinba u soconi, biyihii iyo waxaa naga dhammaada kasta yarista hiisanay. Kabacdi qofka way shoogay camal, qof markay shoogto waxay ku dhahay ii jooji mooto bajaajka, waa dagaahiye. Qofkii celcelinee, qof waxay ku leedahay sheex cadeys isiiye. Dadku waxay ka sheekeeyayaan waxay cuni jireen iyo noloshay soo mareen iyo maskaxdooda tagayso. Kabacdi qofka energy beele, qof suuxa camal ay naqanee. See u tahay, sida ay u tahay, adi naftaa ka baxayso, way dhimanaya. Markay dhimata 2 beri haddii lahaayoo kale, doonteena waa la dhaqaa, qofka dhar dharaa loo gelinaa oo adag, wiilashaa ku dukanaya, waa la tuuraya.
Waa gartay. Meel qofoodaa marka saas ku dhimatay?
Anaku doonteena 18 qofood.
18 qofoodaa saas ku dhimatay.
Oo laba saqiir ah.
Oo laba ay saqiir tahay.
Shanna Madagastaraa geynay, wiilna anakoo xerada ku jirnoo dhintaba.
Oo xeradooda ku dhintay Safari miya?
Oo wuxuu ku dhintay oo Madagaskar.
Oo Madagaskar ku dhintay.
2 beri ka bacdi.
Duruufaha badda aa ku jirteen iyo soo ahayd?
Aaday u adkeyd, maqaarka dhan woo naga dhacay. Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cunay ceeriin ah. Waa qabta, xijaabkii ku duuduuba, hoose geliye. Gabaraha waxay dhahday subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii allee laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Qof walba hal mar oo hilibka cadka oo ka cunay bis. Roobka oo kale hadduu soo da'o, waxaa ka dhuuqaynaa baatigeen oo kale iyo maradeena. Gabar hadda oo Fatxi waa maqashaa maleeya, korkeeya ku dhimatay, 5 beriyaa hayay iyadoo sakaraad ah oo haalaha hoose camal ay nafta ay kasoo baxday. Roobka oo kale markuu da'o, waxaa ugu miiraa dharkeeya, ugu miiraa afkeeda ugu shubaa. Malaayigana waa u geliyey mar, waa iska soo tuftay, mar labaad ma u gelininbo.
Waa gartay. Malayga ma soo dabanayseen?
Malaayga soo buuwaayo uu soo kordhacay.
Uu soo kordhacay.
Wuxuu ahayd rasaaqada Ilaahay noo qoro ahayd.
Oo ahayd, waa gartay, waa gartay. Marka kadibna waxaad tagteen Madagaskar miya?
Madagaskar anakaa tagnay. Gacanta le maalinta adoonta waa la wadaa, habeenkan waa la jiifanaa.
Waa gartay.
Subaxi marka meeshay kaa qaaday ee haddana cawada kugu soo celinay. Buur oo aa ujeedid oo dhaween aa maalin kasta abursanaynaa, mana la gaarayo.
Hay, lacagta laga qaado waxay ku dhahdaa 2000 iyo meeqa waay?
4500.
4500, 2000 oo mar iyo
2000 mar ani hooyo isla socnaa tagaa loo dhiibay. 2500na anoo beerta Safaari joogo, hooyaa waxay u dhiibtay hooyadiis.
Hooyadiisu dhiibtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer amni uu ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Kormeerkan amni oo uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayna ku helinayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka, ayay ku tageen ilaa iyo dhowr goobood. Guddoomiye Mungaab ayaa kormeerkiisii amni ugu horreyn ku tagay daafaha magaalada laga soo galo sida isgoyska Ex Control, Balcad iyo meelo kale.
Guddoomiyaha ayaa goobaha ay ka socdeen baaritaanada gawaarida magaalada soo galaya ee laamaha amniga ay baarayeen ayaa waxaa loo sharxay nidaamka ay marayaan marka ay magaalada soo galayaan, iyadoo la tusay qalab casri ah oo hubin ah, kaas oo sahlaya in magaalada uu soo galo gaari nadiif ah oo laysku halayn karo. Sidoo kale Guddoomiye Muungaab ayaa tagay dhowr degmo iyo xaafado ku yaala Muqdisho oo ay ka mid tahay xaafadda Suuqa Xoolaha, isagoo eegayey sida dadka xilliga habeenkii ay u dukaamaystaan iyo amnigooda. Waxa uu socod ku mareeyey waddooyinka Muqdisho sida laamiga Cali Kamiin, waddada Miisaanka Dhuxusha iyo waddada Zoobe, waxaana uu dhinac walba uu tago uu dhegaysanayey shacabka ganacsanayey iyo kuwa isticmaalayay waddooyinka caasimadda. Guddoomiye Muungaab ayaa shacabka caasimadda uu la kulmay u ballanqaaday inay ku noolaanayaan amni iyo magaalo maalin maalinta ka dambeysa horumarin lagu sameynayo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray waxqabadkiisa iyo sidoo kale taariikhdiisa. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya. Hay-adda Life oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo horumarka ayaa waxaa markaasi ay agab waxbarasho ay guddoonsiisay arday Soomaaliyeed oo agoon ah waxna ka barta xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Hay-adda Life oo ka shaqeysa gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta ayaa ku dhowaad 200 oo arday oo agoon ah waxa ay gaarsiisay qalab waxbarasho oo loogu talagalay barnaamijka Back to School. Ardaydan ayaa dhigta xarumo iskuul oo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, waxaana qalabkan waxbarasho ee la guddoonsiiyey ay isugu jiraan boorsooyin, buugaag, qalimaan, sanduuqa wax lagu sawiro, mastarado iyo agabyo kale oo kaabaya waxbarashadooda. Ardayda ayaa dareen ahaan aad ugu farxay agabkan waxbarasho ay ka guddoomeen hay-adda Life, iyagoo tilmaamay inay aad ugu baahnaayeen islamarkaana ay u tahay dhiirigelin waxbarasho. Ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa marka laga soo tago iskuullada nidaamiga ah waxaa ku jira qaar ku xaraysan oo wax ku barta goobaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Qaarkood oo deeqda la gaarsiiyey kadib hadlay ayaa ugu horreyn waxay kaga mahad celiyeen hay-adda Life agabkan waxbarasho ee ay gaarsiisay, waxaana dhinaca kale ay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in carruurta reer Qasa ay si nabad ah si la mida iyaga ay nabad ugu laabtaan goobahooda waxbarashada, dalkooduna uu nabad u helo.
شماد حسن، نحن رجعنا المدرسة بالسلام والسرور ونرجو بالطلاب عقص كذلك.
بسم الله، اسمي إسماعيل سعيد أبو بكر. نحن رجعنا حمدا لله، نحن رجعنا بالمدرسة بالسلام والسرور ونرجو بطلاب غزة كذلك.
Dood cilmiyeed lagu shaacinayey howlgalka Jamciyadda Daraasaadka Taariikhda iyo sidoo kale Degalbaarka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Dood cilmiyeed lagu shaacinayey howlgalka Jamciyadda Daraasaadka Taariikhda iyo Degalbaarka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doodaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Doctor Cabdiqaadir Cabdulle Cibaar, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee jamciyadda, ayaa ugu horeyn madasha hadal ka jeediyey.
Soo dhowaadaan idin leenahay. Jamciyadda Taarikhyahanada Soomaaliyeed magaceeda ayaan idinku soo dhoweyneynaa. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb gashaan xadadkan caawa aan halkan u fadhino. Qaybaha kale waa la sii geli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo magaca jamciyadda.
Intii ay socotay dood cilmiyeedka lagu shaacinayay Jamciyadda Daraasaadka Taariikhda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya jamciyadda, iyagoona qaar ka mid a aqoon-yahanadii goobjoogga ahaa ay ka dhiibteen talooyin ku aadan jamciyadda. Ambasador Daahir Maxamuud Geele, culamaa udiin iyo aqoon-yahanadii dood cilmiyeedka ka qayb galay ayaa si wadajira uga hadlay madasha.
Waa soo dhaweyn jamciyaddan, insha Allahu tacaala. Runtii shaqo fiican bay qabanaysaa.
Waxaana iga muuqday inay isku koobeen dalka iyo caalam alcarabi iyo caalam alislaami bay isku koobeen. Taariikhdu intaa ka ballaaran tahay. Taariikhda caalamku maaragtay in la iska xixiro maaha. Caalamka taariikhdiisa kaana wixii khuseeya lafteeda in la daraasayo, lagu daro maarata shaqooyinkeena ama shaqa jimciyada baa soo jeedin. Baaraka Allah fiikum.
Qabaa'il dhowr iyo toban gaaraya, 12 qabiil inay ahaynaan umalayna, oo Carbeed ayuu soo abaabulay Nabigu sal Allahu alayh wasalam si dadka khiiro loo geliyo. Qabiil walba waxaa la yidhi: "Calankiina soo qaata, soo dhaqaajiya." Iyagoo socda oo calankooda wata, hadday Hawaasaan yihiin, hadday fulaan yihiin, hadday fulaan yihiin, ayay soo mareen. Markaasaa qolo walba calankooda wata, iyagoo midab gaara uu leeyahay ama suuraba u ahaado. Waxay tusinaysaa marka in qabiilka jaanibka wanaagsan looga faa'iidaystay, jaanibka khaldana mabaadi'da Islaamka lagu saxay, oo aljaahiliya iyo alkibriyaau bilqabiila iyo isku dilkii la isku dilaayo iyo fasaadka o dhan laga reebay.
Baryahan waxaan bilaabay inaan odayaasha aada u dhagaysto, aada u dhagaysto. Weliba waxaad arkaysaa wax badan oo aanan kuu qorin ama meel aanan ka aqrin, in waayeelada 90 jirada oo kale ama 80 iyo dhowr waxyaaba ay sheegayaan u baahnaan lahayd inaan qoranno. Marka aad bay jamciyadda noogu, maxay ahayd, noogu fududayn doontaa insha Allah howlaha noocaas ah, waana wax aad iyo aada loogu farxo. Waxaan aniga halkaa isu soo taag waa inaan bogaadiyo, isla markaasna ay noqoto mid dhaqanka insha Allahu tacaala tallaabana hore u qaada.
Profesorkay wuxuu yidhi, ninkii mushrifka ii ahaa, ee taariikhda Soomaalida maraajic ma u helayside, ma iska daysid, ayuu yidhi. Anaa marjac noqon doonaan ku yidhi. Marka kitaabkan qori doono ayaa wuxuu noqon doonaa, baan ku yidhi, marjac. Odayaashaan warsan doonaa. Waa saasoo kale. Kitaab xoog badan marna muusan ahayn. Waxaa jira marxaladaan ku qorayna, marxalad pressure saaran yahay buu ahaa, oo in jaamacadda layga eriyo, oo markii Sacuudiga iyo dowladdeenu heshiiyeen, dadkii dhallinyarada ahaa oo waxaan ahaa fagfagta badnaayo, marka dowladda ay eryan jirta, marka in meesha layga eryaa qarka u taagnaa, si degdeg aan ku qoray. Marka inkastoo Ilaahay iska kaysiiyey.
Waxaanu garab istaagaynaa dhismahan iyo jamciyaddan lagu dhawaaqay haddaana bahda waxbarashada ee tacliinta sare, inaan aada u garab istaagno sidii looga miro dhalin lahaa, qayb lixaadna aanu ka qaadan haddii Alla idmo. Jamciyaddaani runtii oo looga hadlaayo Jamciyadda Taariikhda iyo Dagaalbaarka Soomaaliyeed, waxaanu ka rajeynaynaa inay la timaado himilo cad oo ku salaysan inay noqoto tiir dhexe ee lagu keediyo laguna kobciyo daraasaadka taariikhda dadka Soomaaliyeed.
Dhacdo waa la fasiray, micno ma samaynayso. Adiga marka iskuulkee ka tirsan tahay ood ku fasirtay, marka iskuulkaad ku fasirtay ayaa marka waxaa soo baxaya, marka ayaad aragti taariikhiyahay dhalaysaa. Marka annaga marka Soomaaliya marka taariikhdeeda aniga waxaan daraaso ku bilaabay 1989-kii. Hadda 36 sano ayaan taariikhda fiirinayaa, akhrinayaa, fiirinayaa waxa qoreen. Caqliyad waxaan ku fiirinaya marka caqliyad naqdi aan ku fiiriyahay. War waxaan la qoray khabarkan waa jiri karaa ama ma jiri karo, dhib male, taas mogtahay. Laakiin waa la fasiree, fasirkaanu fasir Soomaali u qalma dadka Soomaaliyeed ma yaha mase ma aha?
Masaadirta taariikhda Soomaalida iyo waxa laga qoro kaliya ma ahan xogta iyo meelaha wax laga xigto inay yaraayeen xanuunada ay qabeen, laakiin alxayda wanazaaha waxaa la yidhaahda, nadiifsanaanta iyo qofka waxa ka qoraya in uu 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano ka bacdi in buuggaasi la akhrin doono, dad aan jawiga iyo duruufta uu ku jiray aan ogeyn ay akhrin doonaan, ayaa waxaa yaraan jirtay in xisaabka lagu darsado. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka taariikhda wax ka qoraysa, buuggaaga marka laga jaro cinwaanka iyo muqadamada, inta kale la akhriyo waa inaan laga garan degaankaaga iyo guruubkaaga iyo dareenkaaga shakhsiga ee cilmi oo ka dhex muuqdo. Waxaan ka wadaa, haddii buuggaaga markii la akhriyo lagu qiyaasi karo xaafadda aad ka soo sooftay iyo afkaartii aad dhegaysan jirta iyo ururadii aad ka tirsaneed, waxyaaba badan oo fiican oo lagaa dhexi lahay baa dhaawacmaysa. Horta laga ilaaliyo ragga wax qori doono, wax qaaliya waayo oo aad iyo aad noo anfici doono.
Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Qof walbana takhasuskiisii, intuu aqoonta u leeyahay, intuu xogta u hayo, intuu farsamo u hayo uu ku biirin karo. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa marka camal jamaaci ah iyo taxliil shaamil ah oo wax badan lagu hufi karo, wax badan lagu sixi karo, wax badan oo fakadayna looga dabategi karo, wax badan oo awoodda shakhsiga ayna saamaxayn inuu qabtana In la qaban karo ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa oo kale kala duwanaansho dhinac walba in maaragtay hawshaa laga qabto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Jimciyadda Taariikhyahanada Maxamed Cabdilaahi Maxamuud.
Ahdaafta ay rabto jamciyaddu inay xaqiijiso, ahdaafta guud ee jamciyaddu ay leedahay waan sheegnay, kuwa aan rabno inay koobnaadaan oy dhowaadaanna way jiraan. Waxaa kow ka ah waxyaabahaan rabna inaan xaqiijino, hadduu Ilaahay noo fududeeyo, idinkuna aada nagu caawisaan, in la sameeyo arshiif wataniya oo cilmiya oo lagu aruuriyo wathaa'iqda ama documentiga taariikhiga iyo makhtuutaadka ee qaranku uu leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed makhtuutaad badan buu leeyahay, wathaa'iq badan oo dalku uu leeyahayna way jiraan. Marka haddii lasoo uruuriyo oo arshiif loo sameeyo, weliba arshiif oo digital ama electroniga loo sameeyo, waxaan isleenahay wax badan baa laga faa'iidi doonaa. Labo, waxaan rabnaa in la sameeyo mu'tamaraad cilmiya oo sanawi ah iyo warshaatu camal, yani dadka aqoon-yahanka ah inta la isugu yeero oo waqti fiican la siiyo, maskaxdooda la tuujiyo, laga duubo, laga qoro, marka dambeetana lasoo bandhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayay xarunta isu daweynta dhirta ee Alkhaliil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa ka warramaya.
Xarunta isku daweynta dhirta ee Alkhaliil ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Xaruntan isku daweynta dhirta ee Alkhaliil ayaa laga furay lambar 4, gaar ahaan daarta Faarax Ugaas, dabaqa labaad. Waxaana furitaanka xaruntan isku daweynta dhirta ee Alkhaliil ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin culimo iyo odayaal dhaqan. Xaruntani ayaana dadka ka daweynaysa xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada taranka ragga iyo dumarka. Waxaana ka howlgala xaruntani Alkhaliil ee isku daweynta dhirta Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo isku daweynta dhirta aqoon durugsan u leh, sidoo kalena ka soo shaqeeyey muddo dheer. Qaar ka mid a dadkii kala duwanaa oo ka qayb galay oo ay ka mid yihiin culimo iyo odayaal dhaqan ayaa ka hadlay arrintani.
Galabta waxaan joognaa xarunta cusub xarig jarkeeda Markasul Khaliil litibi alacshaab oo Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xasan uu dhakhtar ka yahay. Xaruntaasoo marka hore ku taala isgooska Bakaaraha oo haddana loo soo wareejiyey, usoo guurtay xarig jarkeeda guriga Faarax Ugaas ee lambar 4 aargada dabaqa labaad. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah inay ka faa'iidaystaan Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Khaliil, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu muddo 16 sano ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku daaweeyey idanka Ilaahay dad badan xanuuno badan oo laga cabanayo oo dhinaca taranka u badan rag iyo dumar, dhiciska dumarka iyo xanuuno badan uu dictoorku hadda sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa dictoorku inuu ka soo baxay macad tibi oo tibi ah oo shahaadana uu ku haysto oo wixiisana ay yihiin wax qiyaasan oo cilmiyeysan ee shahaadana lagu soo siisa aad u aragteen. Marka walaalaha waxaan leenahay dadka inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo waxaa waaye ay ka faa'iidaystaan baan dadka ugu baaqaynaa.
Galabtay waxaa meeshaan laygu casuumay Markasu Dibi Macalin Cabdiraxmaan Macalim Xuseen oo magaalada Muqdisho iyo quraacda Soomaalida oo yaqaanaan Cabdiraxmaan Khaliil. Runtii fursad gaarahay ii tahay ama noo tahay in aan mucalimka markaskiisa oo ku yaala Faarax Ugaas namber 4 magaalada Muqdisho, kana soo guuray iskoyska Bakaaraha. Waxay noo tahay runtii fursad. Macalinka la kulankiisaaba si khaas ah wuxuu u yahay fursad, maxaa yeelay waa qaari Qur-aanka Ilaahay lagu yaqaano runtii. Marka markaskaas Dad badan oo muslimiina oo walaala ah ayaa macalinka dal iyo dibadba caafimaad ugu yimaadeen. Anuu ragaan walaalnahaan garanayaa oo Dubay intuu joogay ugu tega caafimaad ahaan, ayagoo dhinaca taranka maaragtay ugu tageen markaas. Waxaana dhihi karaa Ilaahay wuu aqbalayo, awlaad ayay heleen walaalahay oo anugu aan awlaaddaas waalid u ahaa, adeeryaal aan adeer aanu ahay. Marka intaas ayaa markhaati ku filan, Alla waa aqbalay macalinka gacantiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa macalinka oo ah ardadii Sheekh Cali Suufi, qaari ah Qur'aan la yaqaano, dadka yaqaana ay u yaqaaneen Macalin Khaliil.
Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo ah dhakhtarka halkaasi ka howlgalay xaruntaasi isku daweynta dhirta ee Alkhaliil ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Xuseen Xasan oo ma ah marka mudiirka ama dictoorka dhakhtarka Markas Alkhaliil Tib Albadiil, Markaska Alkhaliil isku daaweynta dhirta, waxa aan idinla wadaagayaa in markaskaas uu ka furaan jiray Bakaaraha ilaa 3 sano, aana soo wareegnay, hadda aan u soo wareegnay dabaqa Xaaji Faarax Ugaas ee ku yaalo argada lambar 4, dabaqa labaad, halkaas oo markaskii maaragtay uu hadda usoo wareegay, iyada oo maaragtay waxyaalaha aan la tacaalo dadka Ilaahay baa daawada haysta aan ka daaweyno ay ka mid yihiin xagga taranka ragga, dhalmo la'aanta dumarka, baabasiirka, qumanka, cudurka loo yaqaan galaha, dhaga xanuunka, qanjirka burustaadka, muxuu ahaa arrimahaas iyo insha Allahu mustaqbalkana waxaan rabnaa insha Allahu in cudurro badan oo dadka ay ku rafaadaan aan maaragtay insha Allahu oo Ilaahay sabab nooga dhigo inaan daaweyno. Marka waxaan la wadaagaynaa dadka iyadoo Ilaahay dad badan uu ku caafiyey, arrintaasna aan 16 sano ku jiray, 2008, 2008-dii ilaa hadda aan wado, Ilaahayna dad badan uu sabab uga dhigay uu ku caafiyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay uu dadka cuduradooda iyo waxyaalaha iyo uu maaragtay ku caafiyo daawooyinka aan sameeyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen.